Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka halka idin kaga muuqanaya wuxuu ahaa macalin iskuul ayuu ahaa, isla markaasna ardayda iyo dadka deegaanka oo macalinku ka yahay ee degmada Wadajir ee iskuulka lagu magacaabo CD aad ayaa loogu jeclaa. Waxaana lagu magacaabi jiray Ustaad Cabdiraxmaan Macow Abiikar ayaa lagu magacaabi jiray. Wiil bajaajilaah gabar la dhalatay ee soo dacwootay, wiilkii siduu u soconayay iskuulku intuu soo galay ayuu dhowr xabo oo tooreeyaha ku celceliyey, dhowr xabo oo tooreeya macalinka ku celceliyey. Macalinka uu dhiig ka da-aya oo iskuulkiina ka soo baxay isagoo nafla caari ayaa, daawadayaal, sidaasuu ku geeriyooday. Daawadayaal, qof walba waxa aan sheegaya ka xun ee dhacdadaasna ee taabatay, muuqaalkan meel dheer ha gaarsiiyo, laagan ha yidhaahdo, isla markaasna dhacdooyinkan waxyaabaha dhacaya bal adigu un wax un ku sifay, aragtidaadna hoos igula wadaag. Daawadayaal, ustaadkan goordhow ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay, gaar ahaana iskuulkuu macalinku ka ahaa ee degmada Wadajir ee lagu magacaabo CD ayaa, daawadayaal, lagu dhex dilay. U fiirsada, gurigiis laguma dilin, isagoo waddo soconaya laguma dilin, isagoo howlo kale ku jira laguma dhex dilin, iskuulkii oo macalinka ka ahaa ayaa lagu dhex dilay. Sidee wuxuu dhacay marka? Daawadayaal, gabar iskuulka dhiganaysay ayaa macalinkan kasoo dacwootay. Allah u naxariistay. Gabar iskuulka dhiganaysay ayaa macalinka kasoo dacwootay. Walaalkeeda ayay wacatay oo bajaajla ah. Walaalkeed oo marka magaciisa lagu sheegay Xasan ayaa marka siduu soo haadayay iskuulkii soo galay, tooriyana la soo baxay. Macalinku marka tooriyadaas aana filanayn ayaa dhowr xabo oo wiilka ku dhuftay. Dhowr xabo ayuu ku dhuftay, dhowr xabo oo tooriy ayuu ku dhuftay. Macalinkii marka nafta ay hayso ayaa marka soo baxay, sidii ayuu ku geeriyooday. Laakiin dhacdooyinka ay soo taraya caasimadda ka dhacaya, bal maxaa lagu sifeyn karaya? Degmadu Wadajir, daawadayaal, 4 maalin gudahood waa dhacdada labaad ee ka dhacda. Haddaad horey halkan, daawadayaal, idinkugu sheegay in kaam ku yaalla degmada Wadajir ee lagu magacaabo kaamka Badbaado haweeney ninkeeda oo jiifa ceejo ku dishay, haddaan halkan kaaga baahiyey, maantana waxaa kugu xigta macalin iskuul ayaa gabar iskuulka dhiganaysa kasoo dacwootay, walaalkeedna macalinka dilay. Waa degmada Wadajir dhacdada labaad ee toddobaadkan ka dhacda. Degmada Wadajir waa dhacdada labaad ee ka dhacda. U fiirsada marka dhacdooyinka kale qoyska waa laga soo tegay, markaana waxbarashada ayaa laiskugu yimid, markaana waxbarashadii ayuu dilka soo galay. Waxyaabahan dhacaya marka, daawadayaal, maxaa lagu sifeyn karaya? Maxaana lagu tilmaami karaya? Waxaana dhanka kale isweydiin mudan, iskuul walba sida la ogyahay wuxuu leeyahay maamul ayuu leeyahay, sidoo kalena wuxuu leeyahay waardiyaal ayuu leeyahay. Sidee ku dhici karaysaa nin tooriye la haadaya inuu iskuul soo galo? Qof banaanka ka yimid miyaynan maamulka iskuulaadka baarin? Dhanka kalena, haddeeba gabar dacwoonayso ee macallin ka dacwoonayso, soo lama arki jirin in maamulka loo maro, in maamulka marka hore loo tago, macalinka laga dacwoodo? Soo lama arki jirin? Maxay ku imaan karaysaa in qof banaanka jira loo dacwoodo? Maxay ku imaan karaysaa oo taleefon loo diro? Dhanka kalena, warar ayaa isii xaqiijinaya in gabadha hooyadeed dilka ka horba ee goobjoog aheed ayadana meesha joogtay, laakiin ma xaqiijin karo, laakiin dad goobjoogayaala ayaa sidaa dhanka kale ii xaqiijinaya. Waata daawadayaal, marka dhacdooyinkan isxiga ee dhacaya bal uun adigu wax ku sifay, muuqaalkana mar kale meel dheer gaarsii, aragtidan waa muhiim, siina sheergaray.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Bashaara, waxaan ku suganahay isbitaalka Soomaali Siiriyaan. Waxaa imaaday, dib usoo laabatay dhakhtarada Doctor Safa Maxamed oo muddo dalka dibadiisa ku maqnayd. Aniga iyo bukaanadii labiidka way imaada dhakhtaradii la socda.